Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha aan hawada ku saaxiibnay, haddii aad ku cusub tahay channelka iyo weliba pagekeyga rasmiga ah ee Facebooka, fadlan subscribe-ka inoogu cimaamad, like, share-tana la wadaag asxaabtaada. Haddaba aan u gudagalno warbixin ku saabsan xiriirka Carabta iyo Israa'iil. Wax ka ogow kulanka taariikhiga ah ee ay martigelinayso Israa'iil. Israa'iil ayaa bilaabi doonta martigelinta shir taariikhi ah oo ay ka qayb galayaan afar waddan oo Carab ah iyo Mareykanka. Wasiirada arrimaha dibadda ee Mareykanka, Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Morocco iyo Masar ayaa ka qayb galaya shirkan oo ka dhacaya saxaraha Negev. Sanadkii 2020-kii ayay Imaaraadka iyo Baxrayn cadaadiyeen xidhiidhka ay la lahaayeen Israa'iil, taas oo qayb ka ahayd dhexdhexaadintii Mareykanka. Morocco ayaa sanadkii hore raacday tallaabadii Imaaraadka iyo Baxrayn. Jimcihiina Morocco waxay heshiis is-afgarad ah la saxiixatay Israa'iil, kaas oo ku saabsan iskaashiga militariga, sida uu sheegay afhayeen u hadlay ciidamada sirdoonka Israa'iil. Wadahadallada ayaa la filayaa in diiradda lagu saaro dagaalka Ukraine iyo heshiiska nukliyeerka ee Iiraan. Wadahadalladan ayaa loo arkaa caddayn la taaban karo oo ah in heshiisyadii caadiga ahaa ee Mareykanka garwadeen ka ahaa ee labadii sano ee lasoo dhaafay ay bilaabeen in ay miro dhalaan. Waa markii ugu horeysay oo Israa'iil ay martigeliso saraakiil sarsare oo Carbeed oo aad u tiro badan, taas oo muujinaysa sida ay isugu soo dhoweynayaan danaha xulafada Mareykanka ee Bariga Dhexe. Washington ayaa ku cadaadin doonta taageero dheeri ah oo ay ku bixiso dadaalka ay ku dooneyso in ay ku go'doomiso Ruushka, taas oo dhinacyo badan oo gobolkan ka tirsan ay ilaa hadda ka gaabsadeen joogitaanka ciidamada Ruushka ee Ukraine iyo sidoo kale walaaca ku saabsan qamadida laga keeno labada dal ee dagaalamaya. Dhanka kale, Israa'iil iyo dalalka Carabta ee shirka ka qaybgalaya ayaa walaacooda muujin doona xilli Mareykanka iyo quwadaha kale ee caalamka ay u muuqdaan in ay qarka u saaran yihiin in ay heshiis cusub oo nukliyeerka ah la saxiixdaan Iiraan. Kulanka ayaa sidoo kale looga hadlayaa habab cusub oo iskaashi dhanka tamarta ah. Shirkan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa waxa uu daba socdaa shir saddex geesood ah oo ay Masar martigelisay Talaadadii lasoo dhaafay. Kulankaas ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al-Siisi, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Naftali Bennett, dhaxal sugaha Abu Dhabi iyo Mohammed bin Zayed Al Nahyan oo ah hogaamiyaha Imaaraadka Carabta. Masar waxay ahayd wadankii ugu horeeyay ee Carbeed heshiis nabadeed la saxiixda Israa'iil sanadkii 1979-kii, kadib tobanaan sano oo colaad ka dhaxaysay. Heshiisyadii u dambeeyay ee xidhiidhada diblumaasiyadeed iyo kuwa ganacsi ay ku kala saxiixdeen Israa'iil iyo saddex dal oo Carbeed ayaa waxay bog cusub u fureen taariikhda dalalka cadaawadda gaamurtay dhex taalay. Mowqifka rasmiga ah ee dalalka Carabta ee heshiiska Imaaraadka iyo Israa'iil ayaa waxa uu kordhiyay cabsida iyo rajada dadka qaar ay ka qabaan in mustaqbalka la arki doono Israa'iil oo galaangal weyn ku yeelata gobolka Carabta, gaar ahaan Khaliijka. Cabsidaas ayaa waxaa laga dareemi karaa baraha ay bulshada ku wada xiriiraan, halkaas oo ay dadku aaraadooda gaarka ah ku wadaagayaan ee waxyaabaha ka dhalan kara heshiiska Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil, gaar ahaan qadiyadda Falastiiniyiinta iyo xaaladda amni iyo siyaasadeed ee Carabta. Heshiisyadii u dambeeyay ee xidhiidhada diblumaasiyadeed iyo kuwa ganacsi ay ku kala saxiixdeen Israa'iil iyo saddex dal oo Carbeed ayaa waxay bog cusub u fureen taariikhda dalalka cadaawadda gumaartay dhex taalay. Warbixintaasi ayaanu barnaamijkan kusoo qaadanay. Aad baad ugu mahadsantihiin inaad halkan nala soo gaartaan. Waana idinkaga mahad celinayaa dhegeysigan warbixintan.
Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka iyo weliba YouTube-ka, fadlan subscribe iyo like-ta, followda si aad u hesho waxyaabaha aan halkan soo dhigno. Mahadsanid.